Ama adigo OB way kasoo qorayaan, waxaa laga yaabaa inay iska soo fasaxaan, ma garatay? Stylena teleefonadeena waxba kuma jirin. Even hadday baaraan xataa waxba kuma jiraanba. Wallahi, wallahi, waxba kuma jiraan, waa ogahay. Wax saas ah oo hadda la isdhihi karo, ha hal mid TikTok tahay waxaas, ha waa macquul, laakiin u malayn maayo inay waxyaabo kale oo xog ah laga helayo. Teleefonadeeda qaar baaba cuseeba. Insha Allah waxaan rajeynayaa berri, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, markaa shaqada ka baxo inaan aado, sideeda aan ku baxo, anoo sideeda dee ku istaaran inaan baxo oo aan tareenka raaco. Wax yar baa isku jirnaa, dhib ma laha. Si kastoo mataqaanaa yacni dee hurdalaan isaga jirto, laakiin qofkaa ka muhiimsan, qofka ayaa ka muhiimsan in la garab galo. Oo dee waa yani markii laga imaado waxaa naga dhexeeya, markii laga imaado dee waa qof Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedna dee waa loo kacaa, waa la caawiyaa, may fahmaysaan? Idinka xataa caawiya intaad hadda maxaa ka faa'iidaysaan haddaad dowladda ku dirtaan xagga? Maxaa waxba kama faa'iidaysaan. Waa gabar walaashiina, caawiya, garab gala. Yacni mataqaanaa haddaa maanta ceeb qarisid, Ilaahay 100 ceebood buu kuu qarinayaa. Haddaa maanta qof badbaadisid, Ilaahay baa maalin ku badbaadinaya. Haa, hadda bil Ramadaan baa soo dhow, Shacbaan baa lagu jiraa. Ma qurux badna in dee dadka madaxa laysu geliyo, in mataqaana dadka boolis iyo cadow loogu yeero, ma qurux badna. Dadka waa la kala badbaadiyaa sida caadiga, dadka waa la kala badbaadiyaa. Dee yacni wayna qurux badan tahay, wayna ku leedahay inaad qofka walaalka maadaama qurba joogtaan inaad dee aad garab istaagtid, aadan cadowga ugu yeerin. Ha, dadkan waa cadow, dadka aan la noolnahay waa cadow. Taa maanta dee hadda qof walaalkaya haddii sharciga laga ceshado, ilo naf walba naftaada laga matala mogti. Qof walaalkaya ma ku farxaysa haddii sharciga laga ceshado? Ya ani hadda fiiri, wallahi boolis kama boqo. Hadda berri baa u socdaa, hataa hadda sharciga ku waaya, sharcigayga xataa waa garab istaagaya. I don't give a shit. Sharci adduunka, sharci maxaa? Sharci naftaa ka muhiimsanay. Sharciga war naftaa ka muhiimsan. Meesha waa gabar Soomaaliyeed. Stylena qof walbaa yaqaan dabeecaddeeda. Adiga waa taqaanaa, anigana waa aqaanaa. Qof aan maanta Style dabeecaddeeda aqoon miyaa jira? Ya Style isma bedelayso oo ku daalaysaan, isma bedelayso, way xiran tahay. Garab istaag bay nooga baahan tahay. Waa inaan garab istaagnaa, waa inaan caawinaa. Ha, waa inaan mataqaanaa yani aan dee dhihin dee waa saas, waa saas. Maxaa faa'iideynaa? Waxba ma soo kordhinayso. Ha, hadda Shacbaan baa lagu jiraa. Fiiri, Shacbaan waxaa qurux badan in la is cafiyo. Cafiskaa muhiima, qofka waa la cafiyaa, walaalkaa cafi. Ramadaan baa soo dhow, adoo yacni xumaan ay kugu jirto kale, ma qurux badna inuu Ramadaan kugu soo galo. Adduunka cafi wax ka qurux badan ma jiro. Adna waa nafisaysaa. Qofka walaalkaayana dee isagana mataqaanaa yani dee horey baa u wadaysaayo, cuqdadii xataa waa ka saaraysa uu kuu qabay. Haddaa maanta cafisid walaalka, wallahi isaga xataa cuqdadu way ka baxaysaa, dagaalku iska daynaya, no problem. Marka yani aniga waxaan idin leeyahay, cadowga bal horta idinku istagaala haddaa rabtaan, laakiin cadowga il gaara ku fiiriya, cadowga il gaariga ku fiiriya. Dadkan aan dhex joogno waa wada cadow. Dadkan aan dhex joogno cadow waay. Adiga kuuma arkaan inaad tahay qof bini aadana, maba kuu arkaanba, xayawaan bay kuu arkaan. Wallahi, wallahi, sharcigana Ilaahay baa kaaga soo qaadaya iyo kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Waxaan Ilaahay baa nagu dhex irsaaqaya, ma fahmaysaa? Laakiin inaan intaan baxno aan dee boolis iyo dad isku dhiidhibno, wallahi billahi ma qurux badno. Dad xataa waa arkaya jobstar ku diraayo. Wallahi aniga dhowr jeer baa jobstarka hor fariistay, aan kala hadlay. Marba xataa 3 bil, 4 bil lacag la siin, waa hor fariistay, saa ugu laalaabanayay oo hurdadeeda ugu seegayay, waa usoo fasaxeen. Hadda maalin dhexdaasa haddana waa kusoo istaageen ee Baris aadaysay, waxay dhaheen Talyaani bay aaday, xaggii aaday, xaggii aaday. Wixii haddana waa ka xaliyey, waa laabtay, waa kasoo xaliyey. Haddana warqad kale kasoo daba direen. Dee idinkaa ku dhegane, gabadha miskiinta iska daaya. Wallahi waa arkaya dad badan, waa arkaya video laygu soo mention garaynaya, laysu diray leh, yacni mataqaanaa yacni annagaa dacweynay, annagaa dacweynay. Had maxaa ka faa'iidaysaa qof walaalkaaya ama walaashaaya haddaad dacweyso? Maxaa ka faa'iidaysaa? Maxay soo kordhinaysaa? Isxisaabi adee xataa dib u Dad waxaa jira oo aada u fiican oo waxaa jira mataqaanaa yacni markay wax dhacaan yacni kula soo socodsiinaya, kula soo hadlaya, Snapka kaa soo wacaya, meel kasta kaa soo garaacaya, haddii noqoto Messengerka, haddii noqoto maxaa la dhahaa, iisoo qabo, Hadday noqoto WhatsAppka, waa lagu soo call gareynaa, xogta waa lagaa dabageynaa. Aniga waxaas dhan ma ogeyn. Haddii aan ogaan lahaa lacala oo booliskaba haddii aan fursad u heli lahaa inaan la hadlo mar hore, mar hore, yacni mar hore ayaanba mataqaanaa yacni aan la hadli lahaa. Laakiin wallaahi billahi tallaahi fursaddaa ma helin. Wallaahi fursaddaa ma aana helin. Fursad inaan boolis aan la hadlo maba helinba. Haddaan laakiin lacalla aan heli lahaa, yani maba la xireenba. Anaa ka mas-uula, fursaddaa ma helin. Iyadana waa ila dagaalantay, waa ila dagaalantay. Runtaa fiican mogta, runtaa fiican mogta. Waa ila dagaalantay. Markay ila dagaalantay oo ay tiri anna inaan wax u sheegaan damcay, marka waxay igu dhahday, "Adigana dadka ii soo raacaysa miyaa? Oo cadow dadka mataqaana maadaamay cadow igu yihiin, adna ma cadow baa igu noqonaysaa?" Kelmadda markay igu tiri, anna waa daalanaa, cadowtinimana meesh maba ooleenba. Iyadaaba mataqaana aan saaka usoo turjumaya, saakaba igu dambeysay, aan xalwadii waxaaba u wadayo. Marka markii kelmadda ay igu tiri baa waxaa is dhahay, "Maxaa qaldan?" Deetana anna xoogaa waa hordeysnaa moogtahay, shaqana waa gelayo, waa kusii cararayo, maxaa la dhahaa, inaan cunto sii gatana waa rabay. Saa darteed xoogaa waa ismaan dhaafnay. Haddaa ismaan dhaafnayna dee waa kala tagnay. Markaa kala tagnay aan arkay inay dee mataqaanaa leefkeeda ii soo dhacay. Markaasaan waxaan is dhahay, dee jawiga waa caadi, wax xiritaan iyo xataa walaa game baa ciyaaraya. Gamekii waa iloobay. Game baa ciyaaraya wallahi, xataa wiil Maxamed la dhahaa game la ciyaaraya waa iloobay, ma garatay? Kaftan baa u haystay marka hore iyo waxyaabihii laysoo qorqorayay baan waxaan u moodayay wax iska ciyaar ciyaar baa u moodayay. De markii dambe waxaan ogaaday 2 saac markay kasoo wareegatay. Markaas waxay ahayd almost nima 2 saac bay ahayd ma 3 saac, ma aqaan, way fogeed. Hal saac adugu 2 saac way ku dhoweyd markaa gameka ciyaarayay. Kabacdi ba haddana ismaqalnay. Yacni de mashaqadaasna kabacdi bay dhacday. Markii dhacday anuu ma ogeyn. Shaqaan galay, shaqadeydii taleefanada iyo waxaas meel baa iska geliyey. Hadda waxaan ogaaday before 2 hour baa u malaynayaa. Markaan liveka soo galay 6 saac bay ahayd. Adiga hal saac ka hor markaas baa ogaaday. Hal saac ka horna booliskan ba wacay, waa Google gareeyey, waa wacay. Waxay dhaheen, "Annaga qof xogtiisa kuma siin karno, annaga qof xogtiisa kuma siin karno, laakiin qofkaa waa haynaa, waa nala joogtaa gabadha, waa haynaa, waa nala joogtaa." Marka dee waxa u fikiray, u fahmay OB in laga qoraayo iyo waxyaabo noocaasa baa u fahmay. Laakiin dee badanaa boolisku dadka ma xiraan, booliska dadka Jarmalka ma xiraan. Sidaa dee aniga hadda aan aaminsanahay oo dee yacni mataqaana ama Jarmalka mataqaana yacni xeerka u degan, isla markiiba qofka ma xiraan. Waxay qaadataa process. Qofku waa in wax lagu helaa dembiyo iyo kiisas adag markii lagu helo baa la xiraa. Jarmalkana dee hadda haddii qof yacni mataqaana yacni intii loo imaado la kaxeeyo, dee horaa laga soo sii daynaya, horaa laga soo fasaxayaa mogta. Yacni cabsi ma jirto. Dad baa booliska ka baqa moogta, dad baa booliska ka baqa. Wallaahi billahi taala aniga anaaba haddaa i wacay wallahi hadda yacni screenshot waa idinka soo qaadi karaa, laakiin waxaan diidayaa meeshan waa social media moogta, way qaadayaan, meelahaas dhigayaan lambarka booliska. Wallahi waa Google gareeyey, waa wacay, copy baan dhahay, waa wacay, waa la hadlay, xoogaa baan la hadlay, adigo almost 5 daqiiqa la hadlayay. Ma ii sheegi kartaan, ma ii sharxi kartaan maxaa dhacay, xaggee lagu hayaa? Magaaladeedana waaba aqaanaayo, dee waaba Google gareeyey already, waa haystaa, screenshot baa ka qaatay. Markaa beri tago hadday fasaxaanna waa arkayaa, haddii kalena waa arkayaa. Xogtana waa idiin soo gudbinayaa beri. Haddii inta ka hor haddii aan lasoo fasaxin maarata, beri anaa baxaya meesha, anaa tagaya. Haddii lasoo fasaxona de waa maasha Allah, sidii la rabay, ma garanaysaa? De haddii aan lasoo fasaxinna dee meeshan tagaa, yacni xogta waa keena, kaamkeedu waa tagaa, dadka waa soo indhindheynaa, waa soo wareysanaa, inkastoo aan kaamka la geli karin. Dhibaatada ugu daran baa waxay tahay kaamka lama geli karo, wallahi lama geli karo, kaamka lama geli karo, ya kaamka lama geli karo, ma fahanta? Anyway, walaasheen garab istaag bay nooga baahan tahay, aan garab istaagno. Waa ka xumaya wallaahi in aan booliska aanan markaas aanan la hadlin, waa ka xumahay, lama hadlin. Haddii lacala aan la hadli lahaa ee soo wici lahayd ee dhihi lahayd booliskii baa la joogayay igala hadal, wallahi waa la hadli lahaa.
Laakiin ma dhicin, ma aysan dhicin. Waxaa laga yaabaa dad kale iyo inay wacwacto waa laga yaaba, laakiin aniga ima soo wicin, because anna waaba isdagaalnaba. Stylena waa taqaanaa, markaa isdagaalno aniga waaba iga ballaarisaaba, ma garat? Aniga bay cadow ii aragtaa markaa isku dhacno, anigaba iga ballaarisaa, cadow ii aragtaa. Wallahi, wallahi. By the way, hadda ana hadda shaqaa ku jiraa, 6 saac bay ii tahay iyo bar, bowsaa ku jiraa. Waxaan rajeynayaa ilaa 4ta iyo bar ilaa 5ta baan shaqada ka baxayaa. Shaqada markaan ka baxo, anoo sideeda ku istaaran, xataa live waa soo geli doonaa, magaalada waa tegi doonaa, xogta dhan waa inii soo gudbin doonaa insha Allah. Ya haddii ka hor aan la soo deyn, haddii aan ka hor la soo deyn, waa baxaa beri, waa aadaa, no problem. Wixii aan kala soo kulmana waa idiin soo gudbina, ma fahanteen? Ma fahanteen? Idinkana caawiya. Xataa dad baa jira oo Soomaaliyeed oo kaamka la degan baa jira, dad waxaa jira magaalada la degan, dad eriyada iyo gobolka la degan baa jira. Booliskana dee hal wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, inkastoo magaalo kasta ay xarun leedahay, waa la heli karaa. Magaalada magaalo yar waaye, waa la soo heli karaa. Hadda magaalada Berlin oo kale waa la heli karaa, qof xogtii waa la soo heli karaa booliska, yani si easy ah. Marka degmada lagu xiray qofka waa laga soo helaya moogta, waa easy, fudeyd. Berrina insha Allah waxaan sameynaa, aday shaqadan aan iska soo dhameynaa, shaqadan baan iska soo dhameynaa, shaqadan baan iska soo dhameynaa, ma fahamta? Ya marka shaqada iska soo dhameeyo, wallahi haddaan waxaa ogaan lahaa maaragti, mar haddaa lacala dee cilmi qeyb manin moogta, haddaan ogaan lahaa soo bax baan dhihi lahaa. Laakiin warqado iyo waxyaabahaas baan waxaan ku dhahay sii buux buuxi. Warqadaha adigu meelo iyo waxaa kasoo qaad qaadanay, sii buux buuxi baan dhahay. Saas darteed waxaan ku yidhi arrimahaaga iyo xaaladahaaga dee inta dhiman sii dhammaystiro. Anigana dee shaqaan leeyahay, waana daalanahay, ma ana seexan. Dee magaaladeedina waa iga fogtahay, barafna wuu da-ay, tareemaduna dhexday ka baxbaxayaan, waa baxayaa baan ku dhahay. Saasaan kusoo baxay. Weliba waxaan kasoo baxay aniga markay ahayd 1:39 markay ahayd baan waxaan kaga imi magaaladeeda 1:39. Halkanna adiga maqribadii baa imaaday, maqribadii baa imaaday, maqribadii. Dee can you imagine? Waa waqti aada u dheer, waa 3 hour almost, waa 3 hour. So marka maxaa la dhahaa, bal qof iyo labo, bal qof iyo labo iyo saddex ma soo qabtaa? Ani xog badan ma hayo. Dadka xog ogaalka ahaa haddii ay joogtaan kor imaada. Ana xog ma hayo badatay, saa uma hayo, laakiin waa dad badan baa jira isoo wacay, shakhsiyaad isoo wacay dhanka oo maxaa la dhahaa Snapka, dhinacyo badan iga soo wacay baa jira. Xog saa u badan ma hayo, laakiin waa wax cad in la xiray, because anaaba booliska wacay, anaa iri heblaayo hebel ma idinla joogtaa? Haa bay dheheen. Anaaba wacay booliska, hadaayaa wacay booliska gobolkeedaan aan search gareeyey, magaaladeedaan search gareeyey, nambarka qaybta nambarka laga waco centraalka baan wacay. Haa, waa haynaa bay dheheen. Wax ma ii sharxi kartaan baa ku dhahay. Maya bay dheheen. Laakiin aniga markii hore boolis boolis iyo waxaas ciyaar ciyaari kaftan baa u malaynaya. Wallahi lama aana hadlin markii hore, runtaa fiican mogti, wallahi lama hadlin. Wallahi waataan kafeegaa ku dhintaa, maxaa la kabishinka, wallahi lama aana hadlin markii hore booliska, wallahi lama hadlin oo ma aana ogeyn. Waxaan ogaaday cabaarka hor, mana ogeyn. Ma ogeyn. Haddaa ogaan lahaa, haddaa ogaan lahaa, mataqaanaa xaaladdu mar hore aan saxi lahaabe, mar hore aan saxi lahaa, waa hore aan saxi lahaa. Xilligaa la islama oo soo gaaray, xilligaa xataa xabsi kuma jirteen, waa hore xalin lahaa. Dadkan yaa ay qabsada. Wallahi mar hore baan xaaladda xalin lahaa oo sixi lahaa. Haddeerna wax yar baa iga dhiman shaqada, waxaa iga dhiman Waxaa iga dhiman ilaa 4:30 baa u maleynaya, ilaa 5ta wixii ka dambeeya aan tareenka fiirsanayaa, tareenka ugu soo sokeeya oo baxaya gobolkeeda aadaya. Haddii aan la soo dayn, waa duceynaynaa in la soo daayo. Faatixada maraynaa in la soo daayo, ee iyadu soo hadasho, ee livekeeda soo furato. Faatixada au marno inay iyadu livekeeda soo furato, iyadoo nabad qabta ay gurigeeda kusoo laabata. Aan faatixada u marno, faatixada u marno. Haye, faatixa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay oo la soo sii daayaa oo cadowga uu soo sii daaya oo xorriyaddeeda ay dib u heshaa. Bismillahi raxmaan. Faatixa, faatixada noo akhriya. Hal qof baa laga yaabaa in mataqaanaa ducadiisa ay ku jirto aqbalka. Hal qof baa laga yaabaa. Faatixa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulillahi rabbi الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتحة. إن شاء الله waxaan rajeynayaa inay iyaduna ay soo hadli doonto intaan subaxda la gaarin, livekeeda soo furan doonto, ay mataqaanaa dee cadowga ay gacantooda ay kasoo bixi doonto baan rajeynayaa. Intaanan beri la gaarinba ay gurigeeda iyadoo nabad qabta ay soo hadasho, ay livekeeda soo furato, maxaa la dhahaa, baan rajeynayaa intaanba beri la gaarinba. Idinkuna aamiinta faatixadana usoo akhriya, aamiintana usoo raaciya de. Aamiintana usoo raaciya. Aamiinta usoo raaciya iyo faatixada.